Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceennana waxaan ku bilaabanaynaa wada shaqeyn lama filaan ah ayaa soo baxday labadii toddobaad ee ugu dambeysay, saaxiibayaal, oo weliba maba la filanaynin arrinkan, laakiin si lama filaan ah ayay kusoo baxday, saaxiibayaal. Prabhas iyo Sukumar iyo Dil Raju ayaa wada shaqeyn doono ayaa warbixinta lagu soo qoray, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinta waxaa ku jirto Pushpa 3 intaanan la sameynin ka hor ayay wada shaqeyntan dhex mari doontaa Sukumar iyo Prabhas, sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Prabhas oo see rabtaa Prabhas iyo Sukumar inay wada shaqeeyaan way fiican tahay, laakiin Prabhas jaamkiisa ayaa full sii noqonayo. 2027-da ka soke ayay wada shaqeynayaan ayaa laleeyahay. Macnahaas waxaa waaye 2026-da dhammaadkeeda ayay wada shaqeyntooda ay bilaaban doontaa. Sidoo kale filimkana waxaa soo saare ka noqon doono ninka lagu magacaabayo Dil Raju. Dil Rajuna horey ayuu u sheegay oo wuxuu dhahay 2026-da waxay ii noqon doontaa sanad qaas ah ayay ii noqon doontaa ayuu yidhi. Heshiisyo waaweynna waa saxiixan doonaa oo filimo waaweyn ah. Sidaa darteed marka warbixintan si lama filaan ayay kusoo baxday, saaxiibayaal. Sidoo kale labadii toddobaad ee lasoo dhaafayay ayaa waxaa sheeko oo bahalka uga warramay ninka lagu magacaabayo Prabhas Sukumar. Prabhasna waa uu aqbalay ayaa la leeyahay. Sheekadaasna waa uu aqbala asagoo ayadoo dhammaystiranna goordhow ayay soo gaari doontaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka wada shaqeyntan si kadis ah ayay ku dhacday ayaa laleeyahay. Goordhowna akhbaar saxa ayaa laga heli doonaa tiimka filimkan iskana CVC lagu magacaabo, gaar ahaan shirkada weyne ee Dil Raju oo iska leeyahay, saaxiibayaal. Haddii Sukumar iyo Prabhas ay isqabtaana, hadda meeshaas waxaa kasoo bixi doono wax aan inaba aan caadi ahayn ayaa kasoo bixi doono. Taasna waxay caddeynaysaa ayaa laleeyahay Pushpa 3 ka hor waaye. Pushpa 3 intaana la sameynin ka hor ayaa la rabaa wada shaqeyntan inay dhex marto Sukumar iyo Prabhas. Dhanka kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninkii Mohanlal ahay nin istaagayo haba yaraa tahay malaha ma aha, saaxiibayaal. Hadda filimkiisa lagu magacaabayo Vrishabha oo fariinta boqortooyada xambaarsan, saaxiibayaal, waxaa lagu dhawaaqay 6da Nofembar 2025-ta sanadkan in la daawan doono. Taasna waxay u noqon doontaa riyo aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Akshay Kumar aa lala yaabanay saddexdoo filim iyo labadoo filim ku tuuraya sanad walbee. Mohanlal oo waxaa imaaday afar filim hal sano ku tuuranayo, haddana rajo ka qabo inuu filimka afaraad haddana super hit uu noqdo. Maxaa yeela dhe L2 ee Buran blockbuster uu noqday, Taduran blockbuster uu noqday, Hardiya Burban hido super hit uu noqday. Filimkan hadda lagu magacaabayo ee Vrishabhana kulley wuxuu la imaan doona ma naqaana, laakiin kalsoonidaasaa la yaabanahaba. Kalsoonida Mohanlal ku jirto innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Calaa taxaal kaartadaas ayaa laga soo bandhigay fariinta boqortooyada ah, waxaana lagu soo dul xardhay 6da Nofembar ayaa tiyaatarada la saari doonaa filimkan Vrishabha. Haddaba saaxiibayaal, Mohanlal dhalinyaro yar yar ah ayuu u aqoonsanayaa tiyaatarada ismaamulka Tollywoodka, gaar ahaan Koonfur Hindiya. Gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna filimkeeda The Girlfriend lagu magacaabo 7da Nofembar ayaa la daawanaa. Sidoo kale wiilka Sudheer Babu lagu magacaabo iyo Sonakshi Sinha filimkooda cabsi cabsida iyo ruuxa ruux iyo baalka tafaafulka ahna asagana 7da Nofembar ayaa la daawanaa. Labadoodaba Tollywoodka iskaga baashaalaan ama Koonfur Hindiya ayaa laisdhahaya 7da Nofembar, laakiin Mohanlal waa diida waxaas. Wuxuu leeyahay anigu warkeyga ma laiska yeelayuu yiri, 6da Nofembar diyaar ayaan ah ayuu yiri ninkaa lagu magacaabo Mohanlal. Marka taariikhda ma aysan dhicin afar filim oo xiriir ah atoore inuu hal sano keeno, halka sanona guulo hit, in halka sano inay guulo gaaraan. Adigu macnaha super hit iyo blockbuster maxaa ka rabtaa haddii filimkan Vrishabha oo uu noqdo filim guuleysta keliya? Haddii uu noqdo, taas ayaaba waxay tahay filim wax arrin wax kala ah, saaxiibayaal. Marka Mohanlal kulley haddii xilligii coronaviruska ilaa iyo 2023-kii lasoo gaarayay ilaa iyo 24-ka, haddii filmo flop ah uu la imaanayo, ninkan odagaa halkan sano 2025-ta sanadkiisa ayayba u ahaydba, waaba kacsadaba ninka odagaa banaanka u tegey. Dhanka kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo The Paradesi 2026-da Maarso waa uu ka baaqa doonaa. War noocaasa ayaa hadda soo dhacay, saaxiibayaal. Warbixinadan waxay sheegayaan Koonfur Hindiya ee kasoo baxo, gaar ahaan shirkada lagu magacaabo Telugu Chitralu iyo Telugu 360, Telugu 123, dhammaanba waxay isku raaceen filimkan Maarso inuu ka baaqan doono, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh hadda jadwaladii filimka The Paradesi ee la gudageli lahaa, Raghav Juyal iyo hogaamiyayaal kale Mohan Babu ay u diyaarsanaayeen, waa la hakiyey ayaa laleeyahay. Sababaha loo hakiyeyna lama yaqaano. Muddo 2 bilood ilaa iyo bil iyo bar ayaa lala haki doonaa ayaa layidhi. Asbaabta loo hakiyey lama sheegin, laakiin filimkan hadda duubistiisa waa la hakiyey ayaa layidhi. Taasna waxay sababtay ayaa layidhi in filimkan.
Taariikhda ama jadwalkii filimkan loo qoondeeyey in tiyaatarada la saaro uu dib kaga dhici doono. Marka Maarso horey Ram Charan filimkiisi Peddi ayaa looga cabsanaya inuu baaqanayo oo inuu baaqda ayay u badan tahay. Haddana filimkii kaloo Paradesi oo ayaguna clash la rabay inay galaan labadooda ayaa haddana waxaa laleeyahay haddana wuu ka baaqan doonaa feestada ayaa dhihina taariikhda maarkino 26-da, taariikhda 26-da Maarso markii la gaaro. Marka halkaas waxaan u maleynayaa filimka Bollywoodka Dhaman Dhamaal 4 iyo filimka Toxic ayaa isku qaban doona, saaxiibayaal. Labadaas filim ayaa magaalka loo firaaqay doonaa kulley. Marka hadda Nani filimkiisa Paradesi arrintaas ayaa ka cusub inuu baaqan doono 26-da Maarso 2026-da. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, markii ugu horreysay directorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Trivikram muddo kadib ayuu ninka lagu magacaabayo Devi Prasad iyo Tamaan oona la shaqeey doonay labadan muusigiiste ee Koonfur Hindiya kasoo jeeday ee caalamiga. Waxaa laleeyahay Trivikram markii ugu horreysay ayuusan la shaqeyn doonin ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Hadda ninkan odaga dhanka muusigada wuxuu usoo waday muusigiistaha caanka ah ee hore u sameeyey Arjun Reddy, Kabir Singh iyo Animal filmadii Sandeep Reddy Vanga uu sameeyey, ninka muusigada u agaasimaya Harish Fardan Rana. Haddana Harish Fardan ee Rameshwar ninka lagu magacaabayo haddana uu agaasimi doono dhanka muusigada iyo BGM-ka filimka lagu magacaabayo Spirit ayuu soo wata Trivikram, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay muddo kadib Trivikram Devi Sri Prasad iyo Tamaa wuu iska iloobay, meel ayuu iska dhigay. Harish Fardan oo Harish Fardan Rameshwar ninka lagu magacaabo ayuu la shaqeyn doonaa dhanka muusigiisa filimka lagu magacaabayo Trivikram, saaxiibayaal. Trivikramna sanad bishan hadda socoto ayaa duubis lagu bilaabi doonaa, sidoo kale sanadka dambena xagaaga waa la daawan doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, maalinta barita ah update ayaa ka jira filimka lagu magacaabayo AKT, AKT, ninka filimka AKT filimka loo soo gaabiyo ama loo yaqaano Andhra King Taluka oo ninka lagu magacaabayo Ram Pothineni oo hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkan waa filim jacayl ah. Upendra ayaa kula jira, Fakarsti Borsi way kula jirtaa, Mythri Movie Makers ayaa soo saare kee. Sidoo kale filimkan maalinta berita waxaa laleeyahay announcement weyn ayaa kasoo bixi doona, waxayna u badan tahay in teaser laga soo bandhigi doono filimkan. 50 maalmood ayaa ka dhiman filimkan daawashadiisa oo November ayaa la geeyay, saaxiibayaal, sida hadda qorshaha uu yahay. Sidaa darteed marka Ram Pothineni maalinta berita wuxuu la yimaado waan arki doonaa, laakiin warbixinadu hadda waxay sheegayaan inuu yahay baalkii teaser in laga soo bandhigi doono ayaa laisla dhex maraa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo shirkadda lagu magacaabo T2B oo filimada Koonfur Hindiya inta badan soo xoodaamisa, saaxiibayaal, ayaa markaasi toosa ganacsiga filimka lagu magacaabayo Kantara Chapter 1 usoo xoodaamisa, saaxiibayaal, ama soo qortay. Laakiin lacagtan ay soo qortay maba laga filaynba, maxaa yeele dheh shabakadaha kale qaar lacagaha ay sheegayaan oo filimkan cajaladaha lagu iibsaday iyo T2B lacagaha ay soo qortay isma laha, saaxiibayaal. Ugu horeyn waxaan ku bilaabanaynaa shabakada lagu magacaabo Bolly Movie Review. Waxay dhahday filimka lagu magacaabo Kantara Chapter 1 canjaladaha shaleemooyinka waxaa lagu iibsaday 220 crore ayaa lagu iibsaday. Macnaheedu marka waxaa waaye 440 crore markuu Kantara Chapter 1 uu soo xareeyo dibad iyo dal ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Hadda marka 444 crore ayuu soo xareeyey. Markii Bolly Movie loo fiiriyana sidaas ayuu hit ku yahay, laakiin T2B waxaas waa diiday. T2B waxay dhahday filimkan waxaa lagu iibsaday 340 crore ayaa lagu iibsaday ayay dhahday. Taas micnaheedu marka waxaa waaye 682 crore markuu gaaro dibad iyo dal ayuu filimkan hit dhammaystiran oo noqon doonaa. Halkaas waa isla fahnaa ayaa u malaynaa. 682 crore markuu soo xareeyo ayuu filimkan uu noqon doonaa hit dhammaystiran. Hadda marka T2B waxay leedahay filimkan 444 crore ayuu soo xareeyey, 218 crore adi 219 crore oo share ayaa laga helay filimkan ee dhahday Kantara Chapter 1, waxaana u dhimanaya dhahday 123 crore ayaa u dhimanaya dhahday siduu hit dhammaystiran u noqdo. Marka Kantara waa la fogeeyey, waxaan isdhehna maanta hit waayaan isdhehna, laakiin waa diiday T2B ayaa. T2B ayaa ganacsiga filimka maanta si toosa usoo qorta, waxayna dhahday filimkan waxaa lagu iibsaday 340 crore, waxaana laga rabaa inuu dib usoo celiyo 342 crore. Marka lacagtaas si uu dib ugu soo celiyo wuxuu ku qasban yahay dibad iyo dal inuu soo xareeyo 682 crore. Hadeertaana 444 crore ayuu muddo 7 maalmood ah kusoo xareeyey. Marka 123 crore ayaa kaga dhiman si uu hit dhammaystiran u noqdo. Marka T2B xogtaas ayay soo gudbisay. Sidoo kale maalintiisii toddobaadna wuu isceliyey, 33 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey, 16 crore oo share-ana filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka T2B filimkan inuu maanta hit noqdo waa ay diiday oo waxay dhahday 123 crore aa u dhiman, wax kow iyo laba joogaba.
Haba yaraatahay malaha, ayay dhahday, saaxiibayaal. Marka T2B ma aqaan kolley qaabkay wax u sameysay, laakiinse kolley ganacsigeeda waa un way nooga wanaagsan tahay. Dhanka kale, filimka kale isagana lagu magacaabayo OG oo maalmahan xogtiisa annaan soo qaadan, saaxiibayaal, maalintiisii 14aad oo tiyaatarka uu saaran yahay, 1.10 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna filimkan wuxuu soo xareeyey 290 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey. 175 crore oo share-ana filimkan waa laga helay. Filimkan ganacsigiisa marka hore canjaladaha waxaa lagu iibsaday, saaxiibayaal, 172 crore. 174 crore ayaa laga rabay inuu soo xareeyo. Sidaa darteed marka hadda 175 crore ayuu soo xareeyey, saaxiibayaal. Faa'iide ahaana filimkan waxaa laga helay 1.92 crore. Sidaa darteed filimkan T2B waxay leedahay waa hit dhammaystiran filimka lagu magacaabayo OG oo Pawan Kalyan hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Marka OG na waxay dhahday hit dhammaystiran waaye. Filimka kale asagana lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Kantarana waxay dhahday kow iyo laba ma jooga, 123 crore ayaa u dhiman. Marka isbuuca kale ayuu ku qasban yahay in uu shaqaysto si uu hit dhammaystiran u noqdo, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.